Allahu akbar. Oohintan oohin baa ka horreysay, laakiin arrinta muhiimka ah ee aan rabo inaan idinla wadaaga maanta waxa waaye meydadkan isa soo taraya ee ciidamadan Yahuudda loo geysanayo ee maalinba mid la aasayo ayaan rabaa barnaamijka inaan kugula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Sida caadada inoo ah, walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigtana muuqaalkan farxadda ah haddiiba uu ku soo gaaray, ha ka ilaabin inaad like saarto oo liketa noogu badiso, isla markaasina aad share gareyso si markaa uu u gaaro dad kale oo aad u tiro badan, si ay maanta farxadda noola qaybsadaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, walaalayaal. Sida aad la socotaan, maalmihii u dambeeyey Yuhuuddu waxay aad iyo aad dadaal iyo juhdi badan u gelinaysay sidii ay ugu qaadi lahayd Xamaas ama jamaahiirta dagaal foolka fool ah oo dhulka ah. Laakiin horaa idinkugu sheegayoo Yuhuuddan umaba tababarna dagaal dhulka ah inay galaan. Ciidamadooda waxa la baray keliya sidii madfaca loo soo tuuri lahaa iyo sidii carruurta yararka ah loo duqeyn lahaa iyo sidii guryaha loo dumin lahaa. Intaa keliya la baray. Inta la isdheeryahayna waa in yaroo qaniye ah oo la isugu samro. Dulqaadka laguu sheegayaaba intaaba. Sida aad la socotaan, marka maalmahan waxay aad iyo aad ugu soo celcelinayeen in ay galaan dagaal dhulka ah si markaa ay u xaqiijiyaan sida ayagu ay sheegeen nabadgelyada. Nabadgelya ma joogtee, Talaabiibaba la joogaa oo la duqeynaya. Maxaa inta kaa soo yaal? Magaaladii caasimadda ku ahayd baa la dul taagan yahay oo madaafiic lala dul taagan yahay. Maxaa xaggan kaa soo jiro? Waa ognahay waxa xaggan ka soo jiro, waa ognahay. Dagaaladii marka maanta waxay xaqiiqsadeen in ay ku fashilmeen. Madaxweynaha Maraykanka laftirkiisu waa uu ku fashilmay. Waxa uu yidhi wixii aan filinaynay waxaanan ahayn baa meeshii nooga soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda laftirkiisu wuu hadlay oo wuxuu yidhi meesha saan u malaynaynay ma ahane, waaba bahalla galeen. Jamaahiirtuna waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu dambeeyey oo casri ah oo gacantooda soo galay. Halkaa marka waxaa ka muuqata in niyadjab aada u culus uu nimankan Yahuudda ah uu soo gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in jabkaa iyo rucbigaa iyo argagaxaa iyo walwalkaa durbaba maskaxdooda iyo qalbiyadooda soo gaaray Rabbi inuu u laba jibaaro ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Waayo annaga farxad bay noo tahay maanta. Maanta Yuhuud rucbi ku nool oo aan hoyin karin habeenkii, maalintii aan harsan karin, shaqa aanay jirin, waxbarasho aan aadi karin, maanta oo dhan saa isu dabamaraysanaysa, annaga farxad unbay noo tahay. Waana rucbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday. Taana waxa ay ku timaadaa qalbi saafi ah dadkaa walaaladeena inaan ula garab istaagno, ducadana aan ugu hiilino biidn illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan idiin muuqda oo aad arkaysaan waa meydadkii 24kii saacadood ee u dambeeyey Yahuudda soo gaaray ee jamaahiirtu ay kobaha kula dulmaraan nimanka Yahuudda ah ee maalmahanba ayagu doonayay dagaal dhulka ah inay ku soo qaadaan waxa weeyaan jamaahiirta, islamarkaasina gumaysigaa iyo shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsanin inay kumanaan kun oo kale oo sane ay sii dultaagnaadaan. Laakiin xag Ilaahay lagama odhan, ayagu unbaa dhahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa isa soo taraya meydadka Yahuudda, ayagoo weliba ku dul ooynaya oo ku dul barooranaya. Marka horta dhimashadu saasay isu soo taraysaa oo maalinba maalinta ka dambayso nooca ayaa meydadkooda loo soo daabulaya, oo murugta aad arkaysaan iyo sidaa idiin muuqato iyo macnaha waxa weeyaan meydadka iyo qabriyada ay qodayaan iyo sanaadiiqda ay ku aruurinayaan lafahoodii laga soo tilaabsaday ay maalin walbaaba ummadda la soo hortaagan yihiin. Kuwan idiin muuqdana waa qaar ka mid ah baarlamaanka Yahuudda oo ayaguna ka qoomameenaya wixii ay filanayeen waxaanan ahayn, maadaama ay meeshii oga soo baxeen. Waxa ay ka qoomameenayaan marka dhiiranaantii ay ku dhiiradeen dagaal infantry oo dhulka ah inay galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa wahazama alaxzaaba waxdah. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Yahuuddii marka in ay dad inay ka ilmaysiiyaan ma ahane, aanan weligood laga ilmaysiin saddexdan isbuuc ee talantaaliga ee isku xiga, wiigga soo socdana noogu dar oo ku buuxsanayna tirade.
Waxaan u joogaynaa farxad annagoo ku wiirsan doona ilmadooda iyo calaacalkooda iyo oohintooda iyo baktigooda ay jiidayaan maalin walbaaba. Waan ku wiirsanaynaa, waana ku ildoogsanaynaa. Annaga farxad bay noo tahay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Waa baarlamaanka Yahuudda oo intay meel isugu imaadeen, kiniisad ay ku sheegeen, intay isugu imaadeen bay ku ooynayaan, waxaanay ka qoomameenayaan oo ay runtii aad iyo aad uga murugoonayaan hasiimadii iyo dharbaaxadii aadka u xumeed ee jamaahiirtu ay la dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar! Saasay la wada ilmeynayaan oo ilmada oga qubanaysaa oo midba midka kale inuu aamusiyo xitaa uusan awooddooda lahayn ahay. Inuu midba midka kale aamusiyo xitaa awood uma laha. Sababtu maxay tahay? Meesha waxay u malaynayeen siday de intaasoo sannadood u dul taagnaayeen oo jugta ugu hayeen oo u garaacayeen oo u duqeynayeen baa waxay is yidhahdeen meesha waa meel eber ahe, shacabkiina laaseene, guryihiina dumiseene, bal aagashiin oo maciidan dhulka loo tababaray haystaan. Waa maya. Saadii loo soo galaba dhakab dhakab dhakab, qaar la dilay iyo wax la qabtay iyo wax qorya laga furto. Isla qoryihii laga furtay baa iyagii lagula dagaalamaya. Marka hada nasrun min Allah, taasi waa nasri Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inooga yimid haddii aan nahay dadka muslimiinta ah. Walaaladan, haddii maanta aan awoodi lahayn, wallahi waxa qalbigayga ku jiro oo aan ogahay baan la garab istaagi lahayne, laakiin maanta tabartanadu waxay ku soo aruurtay inaan ducadaa keliya ku kaalmeyno oo aan ku garab istaagno. Kuwan hadda aad idin muuqdad arkaysaan waa isla shacabka Yahuudda. Waxa ay leeyihiin maadaama maamulkan iyo dowladdan ay fashilantay, waa dembiilayaal ee waa in la horgeeyaa maxkamadda caalamiga ee Heeg, waa in la horgeeyaa bay taagan yihiin, maadaama ay ku fashilmeen nabadgelyadii iyo xasilintii iyo macnaha inay nafaha naga badbaadiyaan. Maadaama ay ku fashilmeen, waa in xilka laga qaadaa oo maxkamad lasoo taagaabay shacabkii taagan yihiin. Sidaan idiin sheegay shalay, muuqaalkan kii ka horreeyo shalay aan idinkugula wadaagayna, waxaybay yidhaahdeen hurda ma jirto, jiif ma jiro, waxbarasha ma jirto, shaqana ma jirto, ee halkaasaan taagnaanaynaa ilaa aad ka soo badbaadisaan shacabkanaga maxaabiista u ah jamaahiirta. Haddii kale meesha waxba kuma heysiin. Arrintu marka aad iyo aad ayay ugu cakiran tahay nimankan Yahuudda, laakiin cakirnaan kasta annaga farxad bay noo tahay. Ogaada middaa, yaan la ilaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in sidaa uu kusii wado. Sidaa Yuhuud hadday saa kusii socoto, ayadaaba sheekadu iska soo dhammaan doontee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sheekadu ay saas sii ahaato. Ra-iisul wasaaruhuna runtii wuu sheegay waxaa meesha ka jira ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa meesha kala kulannay waxaanan filinin ayaa meesha kala kulannay. Dhaawac xun baa nagu dhacay, ciidamo fara badan baana laga dilay, dhaawacyo fara badan baana loo geystay. Xitaa waxay isku dayeen inay qariyaan meedadka iyo dadkii dhaawacyada ahaa oo ayaga soo gaaray, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay qarsoomaan baa qarsamaya. Jabkoodu marka noocaa ayuu ahaa. Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa marka inuu sidaa ugu sii wado. Xataa waxaa ka soo qayb galay oo isaga laftirkiisa aayaddiisa qaatay Baaba Faransiiska maa la dhahaa, kan oo baadarigan weyn ayaa isaga laftirkiisa soo hadla. Waxa uu taagan yahay, waxaan ugu yeerayaa labada dhinacba inay xabad joojin sameeyaan, dhanka Yuhuudda iyo dhanka jamaahiirtaba xabad joojin inay sameeyaan, isla markaasina maxaabiista si dhaqsa ah loo soo daayo ayaan rajaynayaa buu taagan yahay. Waa xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Ayagiibaa marka maanta saa madaxa iskugula jiro. Ilaahay inuu sidaa u silciyo oo hurdala'aanta iyo saska iyo rucbiga iyo jahwareerka inuu Ilaahay saa ugu sii wado, annaga farxad bay noo tahay haddaana dadka muslimiinta ah.
Rabbigeen baan weydiisanaynaa marka in haziimadaa iyo jabkaa iyo murugadaa inuu ugu sii wado, usii laba jibaaro, usii saddex jibaaro oo usii afar jibaaro biidni illahi alkariim. Idinkuna aamiin dhaha, aan u duceyno, qalbigaan ugu duceyno. Alaa ina nasr Allahi qariib. Ilaahay nasrigiisu waa dhow yahay, nagama foga. In yar oo duca iyo sabir unbay nooga baahan tahay keliya. Intaana waxaan ku helaynaa in aan muujinno in muslimiintu ay gacantooda midig kor ahaan doonto oo ay guuleysan doonto unbaa macnaha waxa weeyaan taana ay ku imaan kartaa biidni illahi alkariim. Maanta waxa weeyaan haddii meedadkoodii ay intaasoo muddo ah qarinayeen maanta ay soo bandhigayaan, Ilaahay baa fashilaya. Marka Ilaahay baa fashilaya. Jug baan gaarsiinay, waan dilnay, intaan qabanay, saanaan yeelnay, 1900 oo qof aan ka qabanay, waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan. Jabka ugu weyn dadka uu ku dhacayo ayaga waaye, waayo ma yaqaanaan ciidamadoodu inay infantry ahaan u dagaalamaan, ma yaqaanaan, loomana tababarin. Marka insha Allahu tacaala nasriga Ilahayna nimanka waa la jiraa, ducadanaduna waa la jirtaa, yaanan ducada ka daalin. Aad baan u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.